Alxamdu lilah, waa xalqadeena 15aad oo ka mid ah duruustii ramadaaniga ahayd. Bishuna waa 15. Waxaad soo wadeen dadaal iyo juhdi dheeri ah laga soo bilaabo bilowgii ramadaanka ilaa maanta ay tahay kala bar oo maalintii 15aad soo gaarteen. Laakiin waxaa u baahan tahay wax kasta oo aada bilowdo si aada u dhammaystirto, waxaa la yidhahdaa athabaat cala alamr, inaad arrinkii ku sugnaato ayaa u baahan tahay. Ku sugnaanshaha umuurta lagu sugnaado, gaar ahaan diinka iyo cibaadada iyo khayrka lagu sugnaado, wuxuu leeyahay asbaab Ilaahay tabaaraka watacaala qofka uu waafajiyo asbaabtaas ayaana thabaadka iyo sugnaanshaha helaya. Sidaa darteed waxaa u baahan tahay inaad Ilaahay weydiisato tabaaraka watacaala inuu ku waafajiyo asbaabtaas. Wixii bisha ka dambeeya 15ka dambeetana, sidii aad u soo waday inta horeeto, inaa inta dambeetana aad thabaadkii iyo kusugnaashihii aad Ilaahay tabaaraka watacaala aad weydiisato, khayrkii aada waddo oo kugu sii sugo. Asbaabta qofka ugu kaalmaysa inuu khayrka ku sugnaado waxaa ka mid ah aliqbaalu cala alqur'aani alcadiim xifdan wa tilaawatan wa camala, inuu qofka qur-aanka Ilaahay qaabilo ku dhaqan, xifdin iyo ku camal falid. Inuu Ilaahay tabaaraka watacaala qur-aankiisa ku qaabilo waxay ka mid tahay asbaabta khayrka iyo diinka ku sugta ayay ka mid tahay. Ilahay wuxuu leeyahay tabaaraka watacaala: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumla waaxida kadalika linuthabita bihi fu'aadak warattalnaahu tartiila. Waxay leeyihiin nebiga ayagoo qoonsanaya gaalada, maxaa qur-aankan si jumlo ah loogu soo deji waaye? Tartiib tartiib maxaa loogu soo dejinaya? Maalinba wax yar maxaa loo soo dejinaya? Markaasaa Ilaahay xikmadda uu ka leeyahay ayaa Ilaahay uu sheegay tabaaraka watacaala. Markaasuu yihi: kadalika linuthabita bihi fu'aadak warattalnaahu tartiila. Sidaas ayaan ugu talagalnay si qalbigaaga aan ugu sugno, waana kala dhigdhignay, kala dhigdhigida Ilahay uu leeyahay tabaaraka watacaala. Idan halkaas waxaa ka garanaysaa qur-aanka oo si maalinla ah ama joogto ah aada ula noolaato waxay keenaysaa inuu Ilaahay qalbigaaga ku sugo tabaaraka watacaala. Waxaa ka mid ah almuthabitaat, waxyaabaha qofka suga waxaa ka mid ah oo khayrka ku suga iimaankiisa inuu markasta cusbooneysiiyo, acmaasha saalixa inuu ka warqabo. Ilaahay tabaaraka watacaala dadka saasa wuxuu ku tilmaamay in adduunkana Ilaahay uu sugaayo, geerida markay kusoo xaadirtana Ilaahay uu sugaayo, aakhirana Ilaahay uu sugaayo tabaaraka watacaala. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu alظaalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Wuxuu leeyahay Ilahay tabaaraka watacaala, mu'miniinta ayaa Ilaahay wuxuu ku sugaa. Mu'minkii kasta maaha ugu, waa mu'minka qowlka thaabitka ah ku dhaqmay adduunka markuu joogay, ku dadaalay waay. Wuxuu Ilaahay ku sugaa bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Waxaa Ilahay aayaddan uu ku sheegayaa mu'miniinta iimaanka leh oo iimaankooda ka shaqeeyay inuu adduunka Ilaahay uu qowlka thaabitka ah uu ku sugaayo, aakhirana oo qowlka thaabitka ku sugaayo. Qowlka thaabitka ah waa towxiidka iyo ikhlaaska waaye, kelimatu tawxiid iyo laa ilaaha ila Allah waaye. Markuu dhimanayaa lagu sugayaa, qabrigaa lagu sugayaa, adduunyadaa lagu sugayaa, laakiin shardiyaa la socda oo aayadda Ilahay uu ku bilaabay tabaaraka watacaala: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu. Wuxuu Ilaahay sugaa kuwa iimaanka laga helay, iimaanka kuwa laga helay. Sidaasaa marka waxaa looga baahan yahay inaan iimaankeena mar kastaba ka warqabno, tajdiid aan ku samayno. Waayo Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu nabigiisa oo u sheegayaa: walow anahum facaluu maa yuucaduuna bih lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita. Qofka qur-aankan ku dhaqma oo waxa Ilaahay tabaaraka watacaala uu farayo fartooma, wuxuu Ilaahay uu sheegayaa, nebigana u sheegayaa tabaaraka watacaala, hadday samey lahaayeen waxa lagu wacdinayo, lagu waaninayo, lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita. Camalkaas wanaagsan ay ku adkaysteen wuxuu ahaa lahaa mid u khayr badan, wa ashadda tathbiita, sugiddana asagaa ku darnaan badan oo xaqa iyo khayrka ayuu ku sugi lahaay ayaa Ilahay u leeyahy tabaaraka watacaala. Waxaa ka mid ah acmaasha qofka khayrka iyo iimaanka iyo towxiidka ku suga, waxaa ka mid ah tadaburu lqasas, tadaburu qasas alqur'aan, qasas alambiyaa, inuu qofku ku tadaburo oo u fiirfiirsado, daraaseeyo, ku camal falo, ku daysado. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka ku suga qur-aanka iyo diinka iyo xaqa iyo wanaagga, qofka waxyaabaha ku suga ayay ka mid tahay. Ilahi wuxuu leeyahay fi kitaabihi alcasiiz, suuratu Huud, wuxuu Ilahay leeyahay tabaaraka watacala dhexdeeda: wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadak. Waxaan ku warramaynaa nebi Ilaahayow oo ambiyada iyo qisooyinkooda waxaan kaaga sheekaynaynaa maa nuthabitu bihi fu'aadak, waxaan qalbigaaga ku sugayno oo aan qalbigaaga ku xasilinayno ayaa lagaaga warramaya, ayaa Ilahay uu leeyahay tabaaraka watacaala. Waxaa ka mid ah acmaasha qofka khayrka ama xaqa ku sugta, waxaa ka mid ah ducada iyo allabariga ayaa ka mid ah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo dadkaba ugu fadli badnaa ayaa markasta wuxuu ku celi jiray: yaa muqaliba alquluub thabit qalbii calaa diinik.
Waayo asaga ayaa nebiga noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam in quluubta bani aadamka ay tahay bayna usbucayni min asaabici araxmaan, laba faroodoo Ilaahay uu leeyahay mid ku dhex sugan, yuqalibuhaa kayfa yashaa, siduu doonana Ilaahay tabaaraka watacaala uu u gedinayo, hadduu rabana khayrka usoo rogayo, hadduu rabana sharta uu u rogayo. Sidaa darteed mar kastaba qofka inuu Ilaahay baryo tabaaraka watacaala inuu qalbigiisa khayrka ku sugo ayaa la gudboon. Waxaa ka mid ah acmaasha qofka khayrka ku sugta oo qofkana looga baahan yahay inuu ku dadaalo dikrullahi tabaaraka watacaala. Dikriga Ilaahay inuu qofku ku dadaalo waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka khayrka ku suga ayay ka mid tahay. Ilahi wuxuu leeyahay tabaaraka watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kathiira lacalakum tuflixuun. Wardadow, haddaad gaalada la kulantaan, jihaadka markii lagu jira ayaa laga warramayay, fahbutuu, sugnaada. Markaasaa sababta ama wasiilada ama waxa muciinka ah habaadka qofka uu kaalmeynaya la daba dhigay wadkuru llaha kathiira lacalakum tuflixuun. Ilaahayna in badan xusa tabaaraka watacaala si aad u liibaantaan oo sugnaashahaas aad u heshaan ayaa Ilahay uu daba dhigay tabaaraka watacaala. Waxaa ka mid a asbaabta qofka uu kaalmeeya qofka inuu khayrka ku sugnaado addacwa ila Allahi tabaaraka watacaala, qofka inuu asagu dadka wanaagga faro, inuu dadka khayrka ugu yeero, inuu xumaanta ka reebo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ku sugaya asaga khayrka, maadaama wanaagga dadka uu farayana uusan ka hari karin, xumaanta uu dadka ka reebayana uusan u dabamari karin. Ilahi wuxuu leeyahay tabaaraka watacaala: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waxaa Ilaahay uu noo sheegayaa dacwadu inay tahay wadada ambiyada iyo qof kasta oo ambiyada wadadooda raaca. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: Nebi Maxamed, waxaad ku tiraahdaa tani waa wadadeyda, adcuu ila Allahi calaa basiira, si xikmad leh, cilmi leh ayaan dadka wadada Ilaahay iyo sida wanaagga ah aan dadka u tusaa, ana waman ittabacanii. Waxaa taas ay waddo u tahay ama shaqo u tahay aniga iyo qof kastoo aniga isoo raaca. Waxaa ka mid ah waxyaaba qofka uu kaalmeeyo inuu xaqo ku sugnaado alrufaqa asaalixa, inuu saaxiibo wanaagsan samaysto. Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ambiye oo afdalu khalqi illaahi ah ayaa waxaa lagu leeyahay: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Toosnaaw sidii lagu faray adiga iyo intii adiga kusoo raacday macooda la toosnaaw ayaa la leeyahay. Marka waman taaba macaka waxaa nebiga loogu raacinaya inuu kaalmaysto. Fii suurati lkahfina Ilaahay aad buu sidaas si toosa buu Ilaahay ugu cadeeyey tabaaraka watacaala, isagoo nebiga faraya inuu ku dhex sugnaado saxaabadiisa, uusanna ka dhex bixin, ayagana uu kaashado ama weheshado. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Naftaada ku adkay oo ku sabar sii inay dhex joogto kuwa Ilaahay subax iyo galaba baryaya, wejiga Ilaahayna doonaya tabaaraka watacaala. Halka waxaa ka garanaysaa in nebiga Ilaahay haddii la leeyahay ku dhex adkaysa dadka khayrka samaynaya, waxay kuu tahay naftaada ku sabarsii, waxay kuu tahay kaalmo ayay kuu tahay haddii nebiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo annaga nagamida waxaa loo baahan yahay inuu dadka wanaagsan la saaxiibo. Nebigana sala allahu calayhi wasalam wuxuuba ka waramay qofka wanaagsan la saaxiiba iyo jaliiska suuga, qofka la fadhiista qofka xun, inay ka kala dhigan yihiin qof la fadhiistay qof catar gada iyo qof la fadhiistay qof wax dab ah shidaya oo naafiqo kiirka ah oo buufinka afuufaya, inay ka kala dhigan yihiin. Waayo qofka catarka gadaya markaad ag fadhiisato, ama catar ka gadatee ama catar kuu hadiyeeye ama ugu yaraan catarka uu shushubayo caraftiisa kugu soo bidee, saddexdaas option oo keliya ayaa meeshaas aad kala soo laaban kartaa. Halka qofka kaleeto oo dabka afuufaya ama birta garaacaya haddii aad ag fadhiisato ay ka dhalanayso in dabkaas uu maryaha kaa gubo, ama ugu yaraan inaad halkaas kala soo laabato odorka iyo qiiqa meesha wax lagu garaacaya. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dadka wan wanaagsan in qofka uu la saaxiibo, sida nebiga sala allahu calayhi wasalam fii gayri ma xadiis uu nagu faray. Sidaas ayay noo sheegaysaa inaan rufaqa iyo asxaab samaysano, asxaab wanaagsanna ah, sidaas ayaa nala faraya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka uu kaalmeeya inuu xaqa ku sugnaado inuu adkaysto, khayrka ku adkaysto. Naftu way diideysaa khayrka, waayo qofku markuu adkaysto ayuu libta gaadi karaa. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay: istaciinuu bisabri wasalaa, sabarka iyo salaada kaalmaysta, oo u kaalmaysta adkaysiga iyo salaada inaad khayrka ku taagnaataan. Ina Allaha maca asaabiriin, Ilahay markasta wuxuu la jiraa kuwa saabiriinta ayuu macooda yahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofku inuu ku adkaysto xaqa iyo wanaagga uu ka shaqaynayo Ilahay tabaaraka watacaala si uu ugu sugo diinkiisa.